Iskaashiga ama shabakadda isku xidhaysa haweenka, taa lafteeda waan idinku boorinaya, waanuna idinku garab taagannahay sidii looga midho dhalin lahaa.
This coalition will enable you to advance and measure the results of your work. It will also enable partners, including the international community, to support the agenda of women's political participation.
Haddii aad iskaashiga caynkaasa samaysaan, coalitionkaa ama wadaaggaa aad samaysaan iyo wada shaqaynta intaa la eg, waxay idinka caawimaysaa inaad arrimihiina horumarisaan, inaad la xidhiidhaan international communityga, kana heshaan taageero. Waxay idin siinaysaa markaad networka iyo isku xidhkaas oo kale samaysataan.
We in the United Nations recommit to and will continue to support your work.
Annaga United Nations ahaan mar kale waxaanu idiin sheegaynaa inay naga go'an tahay inaannu howlihiinaasoo dhan idinku taageerno.
Together, we can achieve the promise of an equal, peaceful, and prosperous Somalia.
Haddaynu gacmaha isqabsanno, waxaynu hanan karnaa Soomaaliya siman, nabada, barwaaqana ah.
Thank you very much, and I wish you
Waa mahadsantihiin, aad aad baad umahadsantihiin dhammaan. Thank you very much. Aad buu mahadsan yahay Aadam. Muumina waxaan filayaa ma inala joogtaa? Haddaba waa ka gudbaynaa. Xaliima inoo joogtaa, guddoomiyaha guddiga muhiimka ah ee doorashooyinka, iyadaa isha dalka oo dhami beryahan hayaa. Soo dhowow Xaliima, xil badan iyo canaan badaniba waxaan u malaynayaa xaggaaga way soo jirtaa beryahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha golaha shacbiga, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo runtii maanta qof Soomaaliya arrimaheeda uga khibrad weyn. Raalli ahaada, guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi. Shalaan joogay aqalka golaha shacbiga oo runtii laisoo girilgelay, laisoo shiilay. Marka ilaa xalay ma seexan, madaxayga golaha shacbiga ka yeeraya. Raalli ahaada. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, oo runtii taariikh weyn kula waddankan, muddo 50 sano ku dhowdhowna aan isnaqaano, meeshaas da'dii muujinay, aan si dhow isula shaqaynaynay, walaalkay ah, saaxiibkay ah runtii. Waxaan aad u soo dhoweynayaa wasiiradda haweenka. Aadaan ugu faraxsanahay maanta haweenka oo intaan fadhiyay wasiiraddeena inay noo fadhido. Muxuu ahay Senator Xujaale, oo asagana sidoo kaleeto ku dhowaad 50 sano aan isnaqaano, isla soo shaqaynay, isla soo halganay, ururka dhalinyarada aan isla ahayn. Muxuu ahay guddoomiyaasha caucuska labada gole ee baarlamaanka, haweenka walaalahay, saaxiibaday oo halkan fadhiya, ururada bulshada, xildhibaanada dowlad goboleedyada noogu yimid, aadaan u salaamaa kulli in allaale intii kasoo qayb gasho meeshaan, madaxda UN-ka ee nala joogta ayagana aadaan u salaamayaa. Inaan waktiga soo koobaan rabaa. Waxa aan ka hadlaya oo u istaagay waa election oo maanta aada xasaasi uga ah Soomaaliya. Taariikhiyan haddaan soo qaadano electionka Soomaaliya ka dhici jiray weligiis, haweenku waxay ahaayeen kuwa abaabula, kuwa daba taagan, kuwa muxuu ahaay inay suuro gasho arrintaas ilaa leegadii laga soo bilaabo kasoo shaqaynaya oo dhexda ay u xirneed, laakiin ay ku yareed in ay ka qayb galaan dadka doorashadaas ka qayb galaya. Laakiin waxaa xusuus mudan feejignaanta haweenka inay siyaasadda ka qayb galaan. Waxaa idin tusinaya Doorashadii ugu dambeysay haweeney Soomaaliya inay u tartantay inay xildhibaan noqoto oy tartankii ka qayb gashay, Ilaahay ha u naxariisto Marwaxaawi Yarey, inay u tartantay ee gashay ee weliba meel fiican ay ka soo gashay doorashadaasiito. Marka waxay ku tusinaysaa feejignaanteenna ilaa markaas inay soo jirtay. Dowladihii ka kala dambeeyena, inkastoonaan badiyaa doorashada kuwii doorashada ahaa aan doorasho kusoo gelin, laakiin haddana waxa waaye haweenka waxay bilaabeen dadaalkoodii, waxbarashadoodii, dhisidii waddanka inay dhexda u xirtaan ay u horeeyaan. Waqtigii dagaalkana idinkagama sheekeynayna haweenka inay ahaayeen lafdhabartii lagu soo mooday. Haweenkii civil society-ga oo haddaba meeshaan fadhiya say u soo dadaaleen iyo sida loo soo shaqeeyey.
I will try to make a summarize it kind of for the best of her speech, not what has already.
Markii ay bilaabatay in laga soo kabsado dagaalada oo loo dhaqaaqo in golo loo dhan yahay ee Soomaalida la samaysto, haweenka doorkooda ugu fiicnaayay qaateen.
Women, as Somalia decided to recover from its civil war, I think women have played the leading role. From the first time they assumed the leading role.
Tusaalena waxaa noogu mudan shirkii Carta. Waxay ahayd golihii ugu wanaagsanaa oo haweenku ay doorkooda qaateen, kaalintoodana si buuxda ay usoo qaateen, meel cad ay soo dhigteen.
As we remember, an Arta conference, which was a major Somali event, women have played a big role in there, and they organized themselves. That's where the 30% came from at first.
Laakiin xusuus, 30%-iga ragga looguma darin, bannaankay dhigteen. Intaas oo kuraas haweenkaa iskale aa la yidhi, saasayna ku yimaadeen.
In Arta, the decision was a separate 30%, separate from many seats. So it was not included, it was not a 30% from the whole. It was a separate woman is 30%.
Guulay ahayd runtii.
That was a very big success.
Guushii labaad oon helnay waxay ahayd Garowe 2.
The second success was Garowe 2.
Haddaa xasuusatiin, 2012-kii Garowe 2 waxaa lagu soo qoray haweenku si gaarahay kuraastooda u leeyihiin ay ugu tartamayaan.
That was 2012, and it was decided that women have their own seats, which cannot be filled by men. It's a woman's only seat, which they can compete. Women amongst themselves would compete. No men were invited to go for the competition.
Waa lagu noqon karaa, wuu qornaa. Waxaan mas-uul ka ahaa guddigii xulidii xildhibaanada oo farsamo oo markaas la sameeyey.
I was really the head of, she was the head of selection committee for the MPs at the time.
Markii la arkay waxay ahaa, waxaa la dhihi jira madaxdii markaasaytan hogaaminaysay madashay ku yimaadeen saxiixayaasha.
The leadership of the time was called the signatories.
Odayaashii iyo iyagii markii la arkay in haweenkii wax gooniya ay helayaan oo kuraasu meeshaas ka go'ayso, Gaalkacyay isugu tageen saxiixayaashii.
When they realized, when the elders and signatories realized that women are set to get special seats, they convened a conference in Galkayo.
Waa laga noqday go'aankii la wada gaaray.
And they conspired there. The decision was reversed. That decision was
Waxaa loo noqday haweenku raggay wax la leeyihiin.
Another decision was made, which was that women have the same rights as men. They are among the clans, they are equal. So let them be part of the nation and get their fair share from
Meesha aan ka liidana marka maxaa waaye? Ma daba soconno waxayna hal maraan hadalnaa, saanoo kale isugu nimaadnaa, waa laga gudbaa. Maalintay sheekadaas dhacday kama aanaan daba qaadan, kama aanaan daba qaadan haween ahaan.
Our main weakness is lack of follow-up.
Ilaa ay haddana waxaan ku jirnaa, inkastoon dadaaloyno, waxaan ku jirnaa koota gaara inaanaan lahayn.
So far, the case is that we don't have, in reality, any quota, any specific quota.
Waxaa ila quman marka baarlamaanadii oo dhan halkan waa fadhiyaan, wasiiraddii haweenkana waa noo fadhidaa, wasaaraddii constitutionkana way fadhidaa, guddigiina waa fadhiyaa, speakerkii iyo aqalkii saroo noo weynna waa fadhiyaan.
This is a very good opportunity. We have here the speaker, we have the minister for women, we have all MPs from the two houses, and many other important people, including the Ministry of the Constitution, the UN, UNSOM or UNDP. Everybody's here today.
30% ku dhex jirta 275 haweenku wax kama helayaan ee gadaal ha loo fakero.
If we try to get something, 30% from the whole 275 members, that's an illusion. It would be a failure.
Haweenka kuraastooda meel ha la dhigo, ayagana ha ku tartamaan, hana laysla aqoonsado inta ay tahay.
Women should be given separate seats, and it's only them, women, who can compete for those seats.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, laakiinse fariin gaara inaan u jeediyo
I'll try to conclude, But I do have a message, special message for women MPs.
haweenka xildhibaanada ah. Baarlamaanka, golaha shacbiga iyo aqalka sare waa sharci dejiyaasha, sharciyaalay soo saaraan.
The parliament, whether it's the National Assembly or the upper house, they are the legislature.
Waxaan idinkula talinaa sharciyada lasoo saarayo inaad iska fiirisiin si ay hadhow gadaal idinkugu noqonin, idinkugu soo noqon adiga.
Please, Please, please give special attention to the kind of legislation you are voting for. Otherwise, it will backfire. If you don't give special attention to what you are signing, to what you are approving, it's very dangerous.
Ookiyaalo weyn u gashta, arfaha si weyn u akhriya. Arrimaha sharcigan arrimaha haweenka muxuu ka quseynaa, muxuu ka taabanaa, muxuu faa'iido u leeyahay? Haddaadnaan taas ka fiirsanin ee maalin kasta laydinku soo ansixiyo, gadaal waxba kama qaban karno. Aadaa u mahadsantihiin.
You need big glasses. You need to read between the lines. You need to know what you are approving. Thank you very much. Waxaynu soo gaadhnay xilligii aynu martiqaadi lahayn wasiiradeenna haweenka, Marwa Deeqa, soo dhowow.
Subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta gogashaan isugu timid, guddoomiyaha golaha aqalka, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud Aadan Cabdulmowla, ergeyga ka socda madaxa UNDP, labada guddoomiye ee caucuska aqalka sare iyo golaha shacabka, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka iyo midka aqalka sare, xildhibaanada nooga timid gobollada ee maamul goboleedyada, Ururada bulshada, bahweynta saxaafadda, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo is-araggan saddexaad ee labada aqal ay soo abaabulaan sanad kasta. Sanadkii hore waa idinkala soo qayb galay. Marka ugu horreyn waxaan aan ugu mahadnaqayaa labada guddoomiye ee sida wanaagsan usoo midnimada ku jirto arrintan usoo qabanqabaye. Waxaa kaloo aan salaamayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Marwo Xaliima. Dhammaantiin qofkaan ka tagana, anoo isku dayaya inaan wakhtiga beeqaamiyo, iga raali noqda. Waxaan jeclaan lahaa, 2 beri oo shaqo ayaa na hor taalla, marka ma rabo inaan warka badiyo. Inaan waxaa fiicnaan lahayd inaan shaqada uga faa'iidaysano oo wax ku ool ah aan meeshaan ugala soo baxno. Arrimo badan ayaa laga hadlay. Dib u eegista dastuurka ayay Senator Jawaahir ka hadashay. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad, meesha ugu muhiimsan ee waxqabadka looga baahan yahay waa kaas. Waa la qabaa inuu constitutionkan aan hadda haysanay ee ku meelgaarka inuu yahay mid fiican, laakiin in wax laga badin karo. Meesha wax looga badin karana waa article 3 adiga aad sheegtay. Waxaa muhiim ah in hadal aanan shaki gelinaynin inuu constitutionku ku qoran yahay si mug leh. Qof walba siduu rabo u qaadan karaa. Aniga muggayga waxa waaye 100%, adiga kaaga waa 10. Marka meel ay hadal aanan shaki gelin inay meeshaas ka muuqato waa muhiim. Marka taas inaan waxaa muhiim ah aan saaro xooggeen oo dhan annagoo iskaashanayna. Haddaysan tan hadda marin, ma ila aha waqti dambe oo fursad loo heli doono. Dastuurkan ku-meelgaar sannado badan ayuu soo ahaa. Fursad aad u weyn ayaa jirta haddaanan si wadareed aanan annagoo isku midnimo muujinayna aanan waxaas bedelin, waxay qaadan kartaa sannado kale oo soo socdo. Jiilka soo karaaya, gabdhaha yaree dhallinyarada ahna, waxay ku noloshooda ayay ku yeelan doontaa saameyn. Waxaa kaloo muhiim ah fursadaha aan haysanno. 2012-kii 12% awey haweenku ahaayeen iyo 14 waxay tahay. 2016-kii 25%. Marka su-aasha hadda taagan waxa waaye: ma kuraasteennaan ilaashanaa hadda aa ku fadhisiinaa nagu matashiin, mise waxaan isku darnaa kuwo kale inaan helno? Laakiin marnaba inaanan gadaal loo noqonin, yaanan la yaraysanin. Cabsida way jirtaa in gabdhuhu kuraastooda ay waayaan, aad matalaadiinnii aad nagu matalayseen ay soo noqon weyso. Taas marka waxay dhalan kartaa in midnimo aan muujinno. Qof walba adduunkan waxaan ku nahay uun wakhtigeennu waa kooban yahay, laakiin waxaa muhiima intaan joogno waa qori isku dhiib. Wasiir hadduu noqdo, aniga waxaa iga horreysay wasiirro badanaa iga horreeyeen, waxay soo qabteen ayaan sii waday, anigana qofka iga dambaysa ayaa sii qaadi doonta. Marka waxaa muhiima anigu un inaan berrito kis xoogaa yar ku darsado. Idinkana sidoo kale waxaad tihiin xildhibaan maanta, waa tihiin senator, waa tihiin berri waxaa laga yaabaa inaad soo noqotaan. Ilaah idinkaga baryaynaa kulligiin inaad noo soo noqotaan. Laakiin hadday noqon weyso, gabadha dambe ee imaanaysa waa in ay meel aad wax uga tagtaan ay ka sii qaado. Fursadka kale waxa waaye, anoonan Xaliimo Ismaaciil faaninaynin, waxa waaye qofkii ugu xooga badnaa oo haween xuquuqdooda doorasho ka soo miro dhali karay ayaa maanta guddoomiye ah. Waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano. Iyada keligeed wax ma qaban karto, idinkaa wax qaban karo, annagiyo fulinta ahaa wax qaban karna. Marka waxaa muhiim ah runtii midnimo inaan maaragtay aan muujino. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, ana waxaan idiin rajaynayaa labada beri soo socota waan idinla joognaa. Wax alla wixii ay ka wasaarad ahaan, ka laanta fulinta Diyaar ayaan idinla ahay, hiil iyo hooba waan idin garab taaganahay. Waxaa laakiin aan idinkula dardaarmayaa si midnimo leh aan u wada shaqayno. Waxa naga maqan annagoo raadsanayna, ha noqoto guddoomiyaheena doorashooyinka, ha noqoto maaragtay labada aqal, xildhibaanada iyo senatarada, maamul goboleedyada gabdhaha nooga maqan nooga yimid, ururadeena bulshada, saxaafada, intii oo dhan inaan maaragtay waxayni aan u raadsano. Annagana diyaaraan idiin nahay. Waxaan idiin rajaynayaa midnimo, midnimo, midnimo.
Waxaynu soo gaadhnay xilligii aynu shirkeenna kastuu inoo socday furan lahayn. Waxaa shirka inoo furaya oo officially si rasmi ah inoogu furaya, markaan leeyahay furitaan, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Federaalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo runtii saaxiib gaara la ah haweenka baarlamaanka, qadarin badanna ku leh. Welcome, Mudane Cabdi Xaashi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga maanta sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka saddexaad ee haweenka Soomaaliya. Intaa ii dheer, waxay farxad gaara iigu tahay qof ay isugu kaayo dambaysay 1990-kii ayaa fadhida oo muddadaa dheer isku fikir ahayn markii horena. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan kaleen leeyahay, marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa labada guddoomiye ee labada guddi ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaleen soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaan. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaheenna guddiga doorashada. Waxaan soo dhowaynayaa xubnaha ka fadhiya halkan baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo guud ahaan ee gabdhaha iyo labada aqal ee baarlamaanka xubnaha ka jooga. Waxaan soo dhowaynayaa wakiilka ku-xigeenka wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha UN-ka ee inala jooga. Intaa kadib, guud ahaan waxaan leeyahay haweenka ka yimid dowlad goboleedyada iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad shirkan maanta joogto. Intaa kolkaan ka baxo, waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed maxay kaga duwan yihiin oon aaminsanahay anigu? Waxay kaga duwan yihiin waddaniyadda. Muddadaa dheer ee aynu jirnay, haweenka Soomaaliyeed iyagu xildoon ma ahayn, laakiin xaldoon bay ahayn in dadka Soomaaliyeed uu midoobo oo uu horumar sameeyo. Laakiin ragga waa ogna. Ragga waxa weeye waxa ina dilay ee la haray ee siyaasadda dalkan meel la u diiday ragga weeye oo kursi uun ka hadlaaya, kursi ay ku gaadhaan qabiil qabiil ay dadka Soomaaliyeed ku kala qaybiyaan. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeedow, waa idinka. Waxaa la yidhaahaa afka hooyo, oo sabab maa loo yidhi afka hooyo? Waxaa la yidhaahaa dalka hooyo, maxaa loo yidhi dalka hooyo? Labadaa eray micno weyn bay ku fadhiyaan. Waxa weeye hooyadu waa waxbaraha, waa baraarujiyaha, waa tilmaamaha ilmaha dhasha. Ma aha Soomaaliya oo keliya, waa adduunkoo dhan.
Waxaa loo yidhi waa hooyadii dalka. Dalka waxa weeye halkaasaa micnuu ku jira. Waxa weeye dareenka ay u qabaan dumarku dalkooda weeye. Haweenka Soomaaliyeed muddo dheer oo aynu soo jirnay, waxa weeye dareenkoodu kaasuu ahaa. Waxaan leeyahay haddana sidii baad tihiin, laakiin maanta waxaad leedihiin urur baad leedihiin haween, waxaad leedihiin wasiir haween. Waxaan leeyahay hadday xuquuqi idinka maqnayd, midnimadiinna ayay xuquuqdaasi ku imanaysaa. Laakiin hadday odayaashu ay qabiil idiin jiidaan oo aad qabiil ku kala tagtaan, walaydaan xuquuq helaynin. Waxa weeye idinkoo isku xiran. Raggu waa afar baan leeyahay anu, afartuba idinka idin hoos yimaadaan, afartuba, oo waad ka adkaanaysaan haddii haweeney kasta afarta iyada hoos imanaysa ay tala siiso, oy talada fiican ay hayso siiso. Dalku waa hagaagayaa, xuquuqdiinnana waad helaysaan oo aan laydin kala qaybin qabiil. Afartu waa afartee aan ka hadlaya. Waa ninkaaga kow, waa wiilkaaga laba, waa aabbaha, waa walaalka. Raggu waa afartaasun, afartubana idinka idin hoos yimaadaan. Waxaan leeyahay marka afartaa haweeney kastaa tala ha siiso oo ha ku siiso midnimo Soomaaliyeed iyo xuquuq uu qof kasta oo Soomaaliya xaqu leeyahay inuu helo ha ku siiso. Waxaan leeyahay markaasi waxaynu ka baxaynaa dhibaato badan. Oo waa maxay dhibaatada ugu weynayna haysataa? Waa qabyaalad, waa qabiil uu raggu hormood u yahay oo uu rabo halka kursi ee qofku helayo inuu ku raadiyo qabiil. Dadka Soomaaliyeed col maaha, dadka Soomaaliyeed isma nebca, dadka Soomaaliyeed waa isjecelayahay, laakiin mushkiladdu meeshay taallaa waa siyaasiyiinta, waa dadka siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed xilligan aynu joogno ee maanta dalkeennii wuu kala firidhsan yahay, dalkeennii wuu qaybsan yahay, dalkeennii siyaasi baa qaybiyey, siyaasadduu ku qaybsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa idinka oo mid ah. Hadda dowlad goboleedyadii waxaad ka keenteen dad aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shir baad qabateen, halkuun ha ku joogina, xataa ilaa Somaliland inaad gaartaan weeye oo aad tala ka geysataan oo aad soo ururisaan oo dalkeennu midnimo ayaynu wax ku nahay, midnimo ayaan wax ku nahay. Hal erey, hal erey waan isticmaalayaa, waxaan isticmaalayaa innaga hadda waxaan la yidhaha multiparty system iyaynu ku dhaqan jirna. Waan ka xumahay taariikh 21 sano ah inaynu tuurno. Waxaynu odhanaynaa un 60kii ma aha, 60kii ma aha taariikhdeennu, intaa kuma koobna, way ka dheer tahay oo 21 sano oo mara. Taariikhdu xumaan iyo samaanba way leedahay. Waxaa dhici karta taariikh fiican oo muddadaa aynu yeelannay inay jirto, tu xunna aynu leenahay. Labadaba yaynaan wada tuurin, ta xunna aynu iska dayno, ta fiicanna aynu qaadanno oo wixii fiican aynu isticmaalno. Waxaan is leeyahay.